Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Duqeymo diyaaradeed oo maanta Al-Shabaab lagula eegtay deegaan la sheegay inay isku urursanayeen oo hoostaga gobolka Mudug.
Itoobiya oo la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay maanta geeyeen magaalada Feerfeer ee gobolka Hiiraan.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ciidamada Kenya lagula eegtay xadka Soomaaliya iyo Kenya.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dowladda ka dalbaday in maxkamad lasoo taago xildhibaanadii taageeray joogista ciidamada Itoobiya.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay si wadajira u difaacaan madax banaanida dalkooda.
Madaxweynaha Shiinaha oo sheegay in 50 bilyan uu ugu deeqi doono qaaradda Afrika 3da sano ee soo socota.
Tallaalka cudurka ku dhaca daanyarada ee saameeyey dadka ku nool dalka Kongo oo maanta dalka la geynayo.
Iyo haweeney ka qayb gashay tartanka Olombikada caalamka oo nin ay sheeko wadaag ahaayeen uu gubay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa duhurnimo Khamiista, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 5ta bisha 9aad ee Sebtembar sanadka 2024. Warka duur uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen Wadajir. Waxaa duurkan idinkugu waramaya anigoo Cabdiciis Siciid Beereed iyo Ciidiid Cabdiraxmaan. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Dad ku sugan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa wariyey in duqeymo aan kala joogsi lahayn maanta lagu garaacay bannaanka magaaladaas, halkaas oo ay fariisin ku lahaayeen Al-Shabaab. Duqeymaha la wariyey in ay socdeen saacado badan, kuwa oo dhaliyey khasaaro badan oo dhanka Al-Shabaab ah sida la wariyey. Tuulo lagu magacaabo Bacadka Faarax Aadan ayuu si rasmi ah uga dhacay duqeymaha halkaasi oo ay Al-Shabaab la wariyey inay isku urursanayeen. Dadka Xarardheere ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada jooga Xarardheere ay iyaguna diyaargaroobeen, kuwa oo iska ilaalinaya Al-Shabaabka ka soo cararaya tuulada duqeyntaasi lala eegtay. Maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ah kama aysan hadlin duqeymaha maanta ka dhacay bannaanka magaalada Xarardheere. Sidan oo kale ayaa Al-Shabaab loogu duqeeyey deegaano dhaca Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, halkaa oo ay dowladda ka sheegatay in lagu dilay 20 dagaalame oo Al-Shabaab ka tirsanaa.
Itoobiya ayaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay maanta geeyeen magaalada Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Feerfeer ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ciidamada Itoobiya ay maanta ciidamadii ugu badnaa ay geeyeen, kuwaasoo fariisimo ka samaystay xadka gobolka Hiiraan oo la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadan ayaa la sheegay in kumanaan ay gaarayaan, islamarkaana ay wataan dabaabado waaweyn iyo gaadiid gaashaaman, islamarkaana fariisimaha xoogan ka samaystay magaalada Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Dadka ku sugan gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxa ay wariyeen in cabsi xoogan ay ka muujiyeen ciidamada tirada badan oo ay maanta Itoobiya ay soo dhoobtay magaalada Feerfeer ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay sheegeen in lagu soo kordhiyey ciidamo goor hore fariisimo ka samaystay magaaladaasi. Geesta kale, taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Jenaraal Birhanu Jula iyo ku-xigeenkiisa Jenaraal Abelow Tadese ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sida ay sheegtay warbaahinta ciidamada Itoobiya, taliyaashan ayaa imaanshahooda Jigjiga lagu sheegay in ay tahay sida ay uga qayb galaan xuska 47aad ee aas-aaska ciidamada taliska bariga Itoobiya oo markii ugu horreysay lagu qabanayo magaalada Jigjiga. Birhanu Jula iyo taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale xariga ka jari doona taliska ciidanka bariga Itoobiya oo laga furayo xerada Garbacase oo ku taala duleedka magaalada Jigjiga. Ciidamada maanta lasoo dhoobay xadka gobolka Hiiraan oo la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu sheegay in Itoobiya ay ku muujinayso mid ay ku biyo diidan tahay ciidamada Masaarida ee imaanaya gudaha Soomaaliya.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ciidamada Kenya lagula eegtay xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Warkan waxaa faahfaahinaya Sumaya Daahir Salaad.
Wararka ka imaanaya magaalada Mandheera ayaa sheegaya in xadka Soomaaliya iyo Kenya uu ka dhacay qarax dhaliyay khasaare kala duwan, kaas oo lala eegtay ciidamada Kenya. Ciidamadani ayaa la wariyay inay ka baxeen magaalada Ceel Waaq, kadibna uu haleelay qaraxa lala eegtay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay ka dhinteen laba askari, halka mid kalena uu ka dhaawacmay. Hase yeeshee ciidamada Kenya oo aad u badnaa kuna socday gawaari badan ayaa rasaas badan ay rideen qaraxa kadib, taas oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn khasaaraha uu geystay. Dadka deegaanka ayaa wariyay in ciidamada Kenya ay xireen goobta uu qaraxa ka dhacay, ayna wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamada Kenya ay xireen dhowr qof, kuwaas oo ay howlgalka kusoo qabteen ayna uga shakisan yihiin Shabaabka miinada u aasay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qaraxani ka hadlay ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxa ayna intaasi ku dareen in khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada Kenya. Hase yeeshee warbaahinta Kulmiye si madax bannaan uma hubin karto sheegashada Al-Shabaab ee qaraxaasi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dowladda ka dalbaday in maxkamad lasoo taago xildhibaanadii taageeray ciidamada Itoobiya joogistooda Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ka hadlay khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Gudoomiye Madaale ayaa si kul uga hadlay xildhibaanadii dhowaan taageeray dowladda Itoobiya, waxuuna sheegay in xildhibaanadaasi ay galeen dembi, islamarkaana loo baahan yahay inay go'aan ka gaaraan guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale garsoorka. Waxa uu sheegay in marnaba ay suurtagal ahayn in xildhibaan ka tirsan golaha shacabka in xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu si cad u taageero dowladda Itoobiya, iyadoo la ogyahay dagaalka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya.
Wallahi anaga aragtidayna Itoobiya markii badda ay la seexatay waqooyi galbeed hore ayaan banaanbaxay u qabanay oon uga soo horjeedna arrintaas ayada ah. Annaga marnaba ma aaminsanin barnaamijkan hadda laga hadlaayo Itoobiya, ma aaminsanin. Itoobiyana waxa waaye shalay markii la dhisaayey isteedadan la dhisaayey saameynay ku laheed, waxayna ka fikiraysaa say bad u heli laheed. Maxaa yeelay isteed kasta markaa dib u fiiriso xuduuddiisa Itoobiya xuduud la leeyahay, dhanka kalena badow ka haystaa. Lixda gobol ee isteedoo noo dhisan isteed aan bad dhinac ka haysan dhinacna Itoobiya xuduud ka lahayn waa yaryihiin. Marka waxaad moodaa marka inaan dadkaynu ay indhaha ka qabsanayaan waxa Itoobiya ay rabto. Itoobiya qabla alxuriyana waa ogsooneen meesha ay ka joogto Soomaaliya. Haddana 2008-dii dhibka halkan ay u geysatana waa ogsoonnah, laakiin waxay ahayd dowlad diris nala ah oo aan iswalaashanaynaan ka dhiganayna. Haddii laakiin ay dowladda ay aqoonsan weyso, dowladdu xaq waxay u leedahay inay ka hadasho, inay ka aamusto xaq uma laha. Marka ciddii dee inta dhinac marto iyadu wax kala wado, dee waa bini aadamka ubla shanta farood ma sinaa la yidhaahdaa. Marka waa suuragal in shakhsiyaad iska soo dhex galaan, laakiin anigu ma aaminsanin Itoobiya in laga aamuso, ma aaminsanin looga aamuso baddaas looga aamuso. Baddana waa ka hadalna, in la taageero waa dembi. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, baarlamaankuna nina meel uguma xira. Aqalkii ummaddan looga waddankan looga arriminayay ayuu inta kasoo baxo iridiisa intuu istaago mikrofon qaatay, markaasu wuxuu raba sheegay. Arrintaas waxay u taalaa baarlamaanka inay go'aan ka gaaraan iyo maxkamadda sare. Qofki waa qof dembi gala, waa qof dembi galana, waa shakhsi dembi gala, waxay u baahantay in talaab laga qaado. Arrintaasi waxay u taalaa baarlamaankii iyo garsoorkay u taalaa iyo go'aankay ka qaadanaya. Anigu ma qabo nin Itoobiya banaanka lasoo istaagay in shib laga yidhaahdo, waxaan u arkaa inay culays ku tahay ummadda.
Hadalka gudoomiyaha gobolka ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo muddooyinkii u dambeysay aad loo hadalhayay xildhibaanadii taageeray dowladda Itoobiya, islamarkaana banaanbaxyadii ka dhacay gobolka Bakool si weyn ay u taageereen xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta yeeshay shir kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa looga hadlay ilaalinta madax bannaanida wadajirka ummadda Soomaaliyeed, amniga iyo la dagaalanka kooxaha khawaarijta. Shirka ah oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa loogu baaqay dadka Soomaaliyeed inay si wadajir ah u difaacaan madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, in laga fogaado wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaanta bulshada dhexdeeda ah, in laga wada shaqeeyo hirgelinta xasiloonida siyaasadeed, meelna looga soo wada jeesto ciribtirka kooxaha khawaarijta ah iyo wax walba oo khatar ku ah amnigeenna, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Shirkii maanta golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa. Golaha ayaa uga mahad celiyey ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed kaalintooda ku aadan difaaca dalka iyo la dagaalanka khawaarijta, sida hadalka ay u dhigeen. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa lagu meel mariyey heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya, kaas oo ku saabsan iskaashiga dalxiiska.
Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa ku dhawaaqay in dhaqaale gaaraya 50 bilyan oo dollarka Mareykanka uu ku taageerayo wadamada dhaca qaaradda Afrika 3da sane ee soo socota. Hogaamiyaha Shiinaha oo ka hadlay shirka iskaashiga Shiinaha iyo Afrika waxa uu tilmaamay in Shiinaha ay ka go-an tahay inuu ka shaqeeyo horumarinta wadamada qaaradda Afrika, kaabayaashooda dhaqaalaha, shaqa abuurka iyo arrimo badan. Uu sheegay in Shiinaha uu doonayo inuu kala shaqeeyo dalalka Afrika uu sheegay inay baahi badan u qabaan. Waxa uu tilmaamay in 3da sane ee soo socota Shiinuhu uu maalgelin ku sameyn doono wadamada qaaradda Afrika, isagoo tilmaamay inuu ka fulin doono wadamada mashaariic horumarineed oo ay qeyb ka tahay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta caafimaadka, waxbarashada, shaqo abuurka iyo wax walba oo muhiima ay u baahan yihiin dalalka dhaca Afrika. Sidoo kale Shiinuhu waxa uu ballan qaaday in 1 milyan oo ruux oo Afrikaan ah uu shaqo abuur u sameynayo sanadaha soo aadan. Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping waxa uu tilmaamay in Shiinaha ay ka go-an tahay ka shaqeynta horumarinta dalalka soo koraya, si gaara wadamada faqriga ah ee Afrikaanka. Waxa uu tilmaamay in qorshahooda 3da sane ee soo socota ay tahay in lacago badan oo gaaraya ilaa 50 bilyan oo dollarka Mareykanka ah ay ku maalgeliyaan dalalka dhaca qaaradda Afrika. Shirka iskaashiga Shiinaha iyo Afrika Soomaaliya waxaa uga qaybgalaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaas oo la filayo inay qeyb ka noqdaan shirkan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa khudbad ka jeedin doona, isagoo ka hadli doona danaha Soomaaliya ee shirka iyo muhiimadda Soomaaliya ee u leedahay in Shiinuhu uu ka shaqeeyo maalgelin iyo sidoo kale mashaariic horumarineed oo laga fuliyo Soomaaliya. Waxaa shirkan ka qeybgalaya madaxda 50 dal oo Afrikaan ah iyo xubno ka socda Qaramada Midoobay uu ka mid yahay xogayaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa Antonio Guterres. Waxaana qorshuhu yahay in shirkan dhammaadkiisa laga soo saaro warmurtiye diiradda lagu saarayo waxyaabihii shirkan looga hadlay.
Halkaad warkaas kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Orodyahanada Olombikada ka qayb gashay ee la yidhaahdo Rebecca Cheptegei oo u dhalatay dalka Uganda ayaa geeriyootay maalmo kadib markii lagu shubay shidaal, kadibna uu dab qabadsiiyey wiil ay saaxiibo ahaayeen, sida ay qorayaan warbaahinta dalka Kenya. Orodyahanadan oo 33 jir ahayd ayaa u ordaysay tartanka maratoonka ee dalka Uganda, kana qayb gashay ciyaarihii Olombikada ee dhowaan ka dhacay magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska, ayaa waxaa soo gaaray gubasho aad u badan kadib weerarkii Axaddii. Ismaamulka waqooyi galbeed ee Kenya oo Jebtugi ay ku noolayd kuna tababaratay ayaa sheegay in la beegsaday kadib markii ay ka soo laabatay tababarka oo ay gurigeeda timid. Warbixin uu gudbiyey maamulaha deegaanka ayaa lagu eedeeyey saaxiibkeed in uu gubay gabadhaasi ciyaaryahanada ahayd kadib markii ay ku murmeen dhul. Booliskuna ayaa sheegay in baaritaan uu wado.
Ugu dambeyntiina dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo waxaa la filayaa maanta oo Khamiisa in la keeno tallaalka cudurka daanyarada ku dhaca, balse dadka dalka ku nool saameeyey oo kiisas badan laga helay. Agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka Genaraal Tedros Adhanom Ghebreyesus waxa uu sheegay in ilaa 30,000 oo ka mid a tallaalka ee loogu talagalay in wax looga qabto cudurkan ku dhaca daanyarada, balse kiisaskiisa laga helay wadankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo la geynayo tallaalkiisa ee dalka. Waxaana uu tilmaamay in qorshuhu uu yahay in la fuliyo bisha Oktoobar marka la eego qorshaha la doonayo in looga hortago cudurkan ama lagu yareeyo xaaladiisa. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa bishii hore waxa ay ku dhawaaqday in cudurkan uu yahay mid khatar ku ah dalalka caalamka oo dhan, ayna khasab tahay in laga hortago, iyadoo durbaba Midowga Yurub ay soo saareen tallaal loogu talagalay in cudurkan wax looga qabto. Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.